Bandhiggan shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo maalgeliyey haweenka 17-ka degmo ee gobolka si ay u soo bandhigaan wax soo saarkooda. Mashaariicdan oo socday 2 maalin ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ujeeddada laga leeyahay ay tahay dhiirigelinta iyo kobcinta horumarinta haweenka iyo dhaqanka. Barnaamijkan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay ku soo bandhigeen haweenka oo kala matalaya degmooyinka agab, dhar iyo cunooyinka hiddaha iyo dhaqanka ay u leedahay Soomaalida, iyadoo halkudhigyada ay isticmaalayeen ay ka mid tahay "Badbaadi deegaanka oo jooji isticmaalka bacda, taa beddelkeedna qaado dambiisha." Waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa farshaxanka, xeerada iyo fandhaalka lagu cuno cuntada, dirimo ka samaysan caw, dambiil, dhiisha caanaha, haamo, dharka dhaqanka iyo kuwo kale oo muhiim u ah nolosha oo dhammaantooda lagu sameeyey dalka. Sidoo kale waxay ahayd carwo furan oo lagu talagalay in dadka ay iibsadaan waxyaabaha lagu soo bandhigay, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ka soo qaybgalayaasha oo isugu jiray madax iyo shacab ay gateen wixii ay u arkeen in ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah haweenkii lahaa farsamada waxyaabaha lagu soo bandhigay halkan ayaa ka hadlay waxa ay soo bandhigeen. Dadka madasha joogay ee wax ka iibsaday waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Mas-uuliyiintii ka hadashay madasha waxa ay sheegeen in haweenka ay yihiin awood muuqata oo u baahan in la gacan siiyo, iyaga oo dhiirogeliyey mashaariicda noocan ah ee lagu soo nooleynayo dhaqanka Soomaalida.
Barnaamijkii la magacan baxay Made in Xamar oo ahaa kobcinta horumarka haweenka gobolka Banaadir, kaas oo hadafkiisu ahaa in marka ugu horeysa lagu dhiirigeliyo haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan 17-ka degmo, inay soo bandhigaan wuxuu Ilaahay heybad u siiyey ee farshaxanka iyo dhaqanka ah. Maadaama ay maanta ahayd maalintii labaad ee bandhig faneedka ee aan bandhigga ee carwada farshaxanka iyo dhaqanka oo uu gobolka Banaadir soo agaasimay uu taabageliyey, waxaa sharaf noo ah shalay ilaa iyo maanta in madaxda dowladda aan bulshaweynta Soomaaliyeed, Muqdishaawiyiinta dhammaan intay yimaadeen uu qof walba uu jeclaysta uu ka helay, isla markaasna ay dukaamaysteen. Waxa ugu weyn oo looga dan leeyahay waxa ay tahay qofkii wax ka iibsaday wuxuu suurtageliyey dhaqaale, guri ayuu dhaqaale ku kordhiyey. Famil ayaa waxay heleen inay biil ka helaan ama waxbarasho uga dhiibaan arday ama ay u suurtagasho ayay maanta suurtagelisay. Aniga waxaan ku faani karaa, sharaf ii ah, wax alle wixii aan iibsaday inay qoys Muqdishaawi wax u tarayso. Wax weyn ayay ii tahay. Gaar ahaan waxaa aad ii taabanaysa wixii maanta aan wax ku gatay iyo qof kastoo ila mida madaxda dowladda aan u mahad celinaya oo timid. Wax alle waxay iibsadeen waxay dhiirigelinaysaa hooyo Soomaaliyeed ayay waxay ka saacidaysaa marka ugu horeyso inay hesho yacni dakhli dhaqaale ee soo galay. In lagu dhiirigeliyo ama la yidhaahda si dadban waad mahadsan tahay xirfaddii aad soo bandhigtay Ilaahay uu kuu soo bandhigay. Waa sii wadi doonaa dadaalkan. Waa wax weyn ah maadaama uu yahay Muqdishaawiga mudan ama barnaamijka Made in Xamar. 2 maalin oo uu noo socday waxaan go'aansanay inuu nagu filnaan waayey oo maalinta berriya ay noqon doonto maalinta lasoo gabagabayn doono insha Allahu tacaala, oo berri oo dhan sida maanta Jimcaha loo wada aan dukaamaysanaya ama loo wada carways carwada loogu imaanayo aan bandhig aan carwada ee farshaxanka iyo dhaqanka, insha Allahu tacaala berri way noo socon doontaa. Berri galab ayaa lasoo gabagabayn doonaa hadduu Ilahna gaarsiiyo. Dhammaantiina aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waan ku faanaa dhaqankayga, waan ku faanaa dadkayga, waana ku faanaa xirfadda iyo heybadda gabdhaha Soomaalida Ilahay siiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bandhiggan waxa uu yimid iyadoo ay sii yaraanayaan wax soo saarka iyo adeegsiga waxyaabihii ay hiddaha iyo dhaqanka u lahaan jirtay Soomaalida.